Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno xaafadaasi Isha Boorame ayaa hawsheeda waxaa ka socota wadadan caratuulka ah oo cusub. Haddaba wadadaasi cusub ee caratuulka ah ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu waxay xilligan ka hirgelinayaan wadadaasi cusub degmadaasi 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame ee hawsheeda wadadaasi cusub ee caratuulka ah hawsheeda u socoto si habsame leh ay u socoto. Wadadaasi cusub oo hawsheedu gacanta lagu hayo, isla markaasina ay tahay mid markaasi hawsheedu ballaadhan tahay, ayaa run ahaantii waxay tahay wadadaasi cusub ee caratuulkii mid markaasi bilicdeedu aada u wacan yahay. Haddaba wadadaasi cusub ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ka hirgelinayaan xaafadaasi Isha Boorame ayaa wadadaasi waxay tahay waddo ahmiyad ballaadhan leh, waxaana waddadaasi isku xidhaysaa xaafadaha kale ah degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxa, xaafadda Faluuja, xaafadda Qandahaar ilaa xaafadda Sheekh Sancaani oo ay bulshadu iskaga kala gudbi doonto, halka xilliyadii hore ahayd waddo rafa oo markaasi gaadiidku dhibaato kala kulmi jiray. Balse run ahaantii waddadan oo iminka gacanta lagu hayo ayaa marka farta laga qaado ayaa waxay ahaan doontaa runaantii waddo shacabka iyo gaadiidkuba ay ku reeyaan. Gebagabadiina bariishkan buundadan cusub ayaa goobtan laga hirgelinayaa, goobtan oo ahayd doox isla markaasina kala xidhi jirtay xilliyada roobku da'ayo shacabka iyo gaadiid, isku socodka shacabka iyo gaadiidka oo muddooyin dheer qaadan jirtay. Balse marka buundadan iminka hawshooda gacanta lagu hayo la dhammaystiro, run ahaantii waxay noqonaysaa mid hafiya gacana oo gaadiidka iyo shacabku si sahlan iskaga kala gudbaan xilliyada roobabku da'ayaan. Haddaba wadadaasi iskaga kala gooshaysa xaafadahaasi degmada 31-ka Mey, xaafadda Ayaxa, xaafadda Faluuja, xaafadda Qandahaar ilaa xaafadda Sheekh Sancaani ayaa run ahaantii waddadan waxay tahay waddo ahmiyad ballaadhan u leh xaafadahaasi kala duwan oo baahi ballaadhan u qabay, halka gaadiidku xilliyadii hore waddadaasi rafa dhibaato kala kulmi jiray. Balse iminka marka farta laga qaado, run ahaantii waddadan laftigoogu waxay ka qayb qaadan doontaa dhinaca bilicda, dhinaca abuuritaanka, dhinaca ganacsiga oo waddada hareeraheega waxaa ka abuurmaya.
Indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhahaa ku doogsada, qalbiga kasii daran. Hoy hoy, qalbiga kasii daran. Indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii dar. Abbaayoy, qalbiga kasii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkee naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday.
Qaar baa door ciyaare.
Ganacsi cusub. Warbixintan halkan waxaa ka soo qaabeeyey, islamarkaa soo diyaariyey, islamarkaa qalinka u qaatay anigoo Caydaruus Ismaaciil Caydaruus Rooreeye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin la mid ah inuu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Aad iyo aad ba u salaamantiin.